Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa Darwiish TV wadaalaba kala socotaan xogihii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamkaba. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa markaasi qodobadan. Jenaraal Asad Diyaano oo dib u bilaabay colaadii kala dhexaysay Siciid Cabdulaahi Deni, xilligaana qorshaynayo weerarkii ugu cuslaa ee uu ku qaadayo Deni. Tirada ciidamada uu sida qarsoodiga ah ku qortay oo markii ugu horreysay xog laga helay, yaa mushaarka siinayo ciidamadan? Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa tirada afar saldhig oo muhiim ah oo uu ka samaystay gobolka Karkaar iyo sidoo kale qaybo ka mida gobolka Bari. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma og yahay tallaabada ina Diyaana u qaaday? Maxayse yihiin tallaabooyinka uga hortegayo duulaankaasi ee Deni uu qaaday, sida oo kalena markaasi uu ku dhaqaaqay duulaanka la qorshaynayo in lagu soo afjaro BSF oo ah ciidanka ina Diyaano xilligan uu qorshaynayo inuu ku weeraro Siciid Deni, oo iyadana uu Deni ku howlan yahay xilligan? Dhaqdhaqaaqyada uu Deni qaaday ayaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Magacaabista Xasan Sheikh uu u magacaabayo taliyaha booliiska Soomaaliya iyo markaasi qorshaha uu ka leeyahay oo markii ugu horreysay xogteeda la helay, iyo mushaarka ciidanka ina Diyaano oo xilligan si toos ah uu Xasan Sheekh Maxamuud u bixinayo, sidoo kalena markaasi ay qaateen durbadiiba. Barnaamijkana waxaan sidoo kale ku dul istaagi doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo markaasi isagana seefta galka kala baxay, qorshaynayana in uu iska difaaco ina Diyaano. Maxay yihiin tallaabooyinka laga filan karo Siciid Deni? Iyadana waan eegi doonaa. Intaan u gudbin muuqaalkan, sii laygareeya dhammaantiin, YouTube-keenna ku soo biira, siina shirgareeya. Aad ayaad u mahadsantihiin saaxiibaya. Waa qodobka koowaade, ina Diyaano wuxuu ahaa musharaxii madaxweynaha Puntland sanadkan 2024 iyo 2019. Waa nin doonaya kursiga madaxweynaha Puntland, waana mid ka mida mucaaradadii ugu kululaa ee Siciid Deni uu la kulmay, isagoo dagaal qaraar oo dhiig lagu kala furtay kula galay magaalada Boosaaso, dagaalkaasi oo ay guusha ku raacday Jenaraal Asad Diyaano, iyadoo walaalkiis Maxamuud Diyaanana loo dallacsiiyey darajada jenaraal, sida oo kalena loo daayay hubkii iyo saanadii ciidan ee BSF-ta. Waxaana ina Diyaano xilligaasi uu garab ka helay boqorka beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo ay isku jufo hoose yihiin, iyadoo dad badani ay aad u dhaliileen boqorka tallaabadii uu kula kala saftay labada nin ee isku reerka ka soo jeeda, waa Deni iyo inuu Diyaano eh. Haddaba ina Diyaano ayaa ku biiray safka mucaaradka ee halista ku ah jiritaanka madaxweynaha Puntland ee Deni, isaga oo ku xirtay Villa Soomaaliya, waxaana uu muddooyinkii dambe ahaa dadka ugu dhowdhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo shirar Xasan Sheekh Maxamuud uu kula galay mucaaradkii Puntland uu horboodayay Jenaraal Asad Diyaano. Waxaana marar badan soo baxday in Asad Diyaano uu qayb ka noqon doono golaha wasiirada ama sida oo kale taliyayaasha ciidanka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha booliiska. Haddaba arrintan ayaa xooggan, waxaana la filayaa in maalmaha inagu soo wajahan Asad Diyaano laga dhigo taliyaha booliiska Soomaaliya, iyada oo lagu bedeli doono ninka ay ra'iisul wasaare Xamse isku reerka yihiin ee Sulub. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay hal qorshe, taas oo uu doonayo in uu ku naafeeyo Siciid Deniga Puntland haysto, iyada oo dagaalka labada nin waa Xasan iyo sida oo kale Deniye heerkii ugu xumaa xilligaani uu gaaray. Waxaana ay qayb ka yihiin tallaabooyinka uu taliyaha booliiska ugu magacaabayo ina Diyaano, tallaabooyin uu horay u soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ay ka mid ahaayeen dhismihii Maaqir, isagoo oo durbadiiba iska hor keenay dadka Maaqir iyo sida oo kale Puntland iyo Siciid Deniba, sida oo kalena halkaasi ka samaystay dad si toosa ugu xiran Villa Soomaaliya oo qorshahaasi duulinayo. Maraykan waxa uu qaaday tallaabooyinka uu ku kala furfurayo Puntland gudaheeda, isaga oo ninka awoodda badan ee dagaalkii Boosaaso kaga adkaaday Deni xilligan ku wado In uu u magacaabo taliyaha Booliiska Soomaaliya, waxaana durbadiiba la helay xogta sheegayso in Ina Diyaano uu qortay ciidamo kor u dhaafaya 3000 oo askari, kuwaas oo ka mushahar qaadanayo Villa Soomaaliya, iyada oo la helay xogta shaacinaysa in bishii hore ay qaateen mushaharkooda, labada bilood ee soo socdana ay fulinayaan howlgallo ay qorsheynayaan in magaalada Boosaaso uu ka dhaco shirar markaasi lagu dhisayo maamul loogu magacdaray Bari State, kaas oo la doonayo in gobolka Bari looga jaro Puntland inteeda kale. Waxaana la xaqiijiyey in qorshahan Ina Diyaano uu samaynayo, sida oo kalena markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu gadaal ka riixayo. Waxaana xogta aan helnay ay shaacinaysaa in marka hore si qorshahan loo hirgeliyo la rabo in magaalada Boosaaso lagala wareego Siciid Deni, sida oo kalena Ina Diyaano la adeegsado oo uu gacanta ku dhigo. Waxaana ilaa iyo xilligan la helay ilaa 4 saldhig oo ay ciidamadani ka samaysteen gobolka Bari, waa deegaano ku dhow dhow magaalada Qardho iyo sida oo kale deegaano hoos tago magaalada Boosaaso. Siyaasiyiin iyo sida oo kale dad kale oo ka soo jeeda gobolka Bari ayaa qayb ka ah qorshaha ciidamadan isku dhafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gobolka Bari loogu magacaabo maamul goboleed, sida oo kalena looga jaro Puntland inteeda kale. Balse qorshuhu ma ahan in maamul goboleed dhab ah uu ka rabo Xasan, sida ay inoo xaqiijiyeen siyaasiyiinta iyo indheergaradka Puntland. Qorshuhu waa in khalkhal laga abuuro gobolka Bari, sida oo kalena la burburiyo awoodda Puntland, iyada oo xildhibaanada baarlamaanka arrintaasi ay carabka ku dhufteen, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uusan cadow u arkin nimanka kala goynaya Soomaaliya, waa maamulka Somaliland ee Muuse Biixi lacagahoodiina uu u fasaxay isbuucyo ka hor 200 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Puntland oo ka tirsan dowladda federaalka uu Xasan u arko dhibaatada keliya ee hortaagan. Sababahaasi darteedna ilaa ay xilligan ay xaniban yihiin qarashaadkii Puntland ay ku lahayd dowladda federaalka, taas oo xildhibaanadii Baarlamaanka Puntland ee ka hadlay Xamar ay ku sheegeen in Xasan markaasi oo si dhib ah ula dagaalamaya Puntland. Haddaba Siciid Deni ayaa qaaday ilaa iyo dhowr tallaabooyin oo uu kaga hortegayo duulaankan, oo goor dambe oo xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen markaasi uu ka warhelay, sida oo kalena markaasi uu ku baraarugay Siciid Deni. Waxaana tallaabooyinka uu Siciid Deni qaaday ka mid ah ilaa iyo dhowr tallaabo oo markaasi safarro uu ku bixiyey gobollada xiisadani laga soo sheegayo. Guuxan waa guuxa dadweynuhu Puntland ay hadal hayaan, ciidamada uu qortay Ina Diyaano iyo sida oo kale hadalhaynta in taliyaha booliiska laga dhigayo. Haddaba saameyn xooggan ayuu ku yeelanayaa Ina Diyaano Deni, waxaadna ku garan kartaa tallaabooyinka safaradii uu Deni ku bixiyey Nugaal iyo Mudug, taas oo uu Siciid Deni uga dan lahaa in wax kasta oo khilaafaad ah uga imaan kara labadan gobol uu iska xallinayo. Kadib Siciid Deni waxa uu tegi doonaa isbuucyadan magaalada Carmo, halkaasi oo beesha Cali Saleebaan uu ka codsaday xero laga siiyo ciidamada BMBF-ta, waa ciidanka badda Puntland oo Imaaraadka uu taakuleeyo, oo Siciid Deni markaasi ciidamadani uu leeyahay, ciidankaasina uga sameeyo halkaasi si uu uga weeraro magaalada Boosaaso, isagoo ugu horreyn uu Boosaaso ka bilaabi rabo wax loogu magacdaray xasilin hubka dhigis ah. Sababta loo socdana waa dagaal uu la geli doono Ina Diyaano oo hub iyo sahnad ciidan gurtay aruursadayna tirada ciidamadii ugu badnaana qortay. Haddaba saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo koobi doonaa barnaamijkan. Wix macluumaadka dambana halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mahadsanidin.